Odayaasha waxgaradka, solaadiinta, bahda dhaqanka iyo qaar ka mid ah culimada gobolka Saaxil oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa baaq nabadeed u diray shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil, waxaana ay ugu baaqeen bulshada reer Somaliland in nabadgelyada la ilaaliyo, isla markaana wax kastoo nabadgelyada waxyeelaya meel looga soo wada jeesto. Odayaasha iyo solaadiinta iyo culimada gobolka Saaxil oo arrintaasi ka hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta halkan waxaa loo yimi oo ay madashan waxa weeyaan u yimaadeen maanta culimada iyo xaajaqaadkuba ay u yimaadeen inay baaq nabadgelyo ka diraan. Waxaa la colaaddu curad la'aan bay leedahay, oo cuud la'aan bay leedahay, oo caano la'aan bay leedahay, oo cadaab aakhiray leedahay, oo cadho adduunyay leedahay, oo cadaab aakhire ayay leedahay. Anigoo ku hadlaya afkii madaxda dhaqanka ee gobolka Saaxil, anigoo ku hadlaya, waxa aan leeyahay xaaladdaasi dhacday yay dib u dhicin.
Waxaan leeyahay siyaasiyiinta doonaya ama u hanqaltaagaya inay dalkan hoggaamiyaan, waxaan xusuusinayaa xadiidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu allahu laka, walow ijtamacuu calaa an yaduruuka lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu allahu calayk. Ummadda oo dhami haddii ay isu timaaddo oo mid idinka mid ah ay madax la doonaan oo aan Ilaahay u qorin, heli maayo. Haddii ay ummaddoo dhami isu yimaadaan oo mid idinka mida ay ku tala galaan inay u diidaan mas-uuliyad Ilaahay u qoray, uma diidi karaan ilaa iyo shay Ilaahay u qoray mooyaane. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qof kasta oo inaga mid ah wixii Alle u qoray inaanay cidi u diidi karin, wixii aan Ilaahay u qorinna aanay cidi siin karin. Waxaan idin leeyahay wixii Ilaahay dalkan idinka qoray waa helaysaan haddii aad dadaalkeeda la timaadaan, walaalayaal, laakiin ha ku doonina xumaato iyo dhiig daata iyo wixii la mida, ha ku doonina baan idin leeyahay. Siyaasiyiinta intaas baan leeyahay. Madax dhaqameedka waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra, waa dadaalaysaan. Waxaa ogaataan waxaa ka shaqaynaysaan islaax. Islaaxuna wuxuu u baahan yahay ilaalin. Islaaxu wuxuu u baahan yahay ilaalin. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laysa alkaadibu aladii yuslixu bayna annaas. Kaadibku, qofka beenta sheegaa, ma aha ka dadka dhexdooda islaaxinaya. Fayanmuu khayraa fayaquulu khayraa. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u kala rarayaa khayr buu u kala rarayaa, dabeetana khayr ayuu odhanayaa. Afkiinna iyo carabkiinna waxa ka soo baxayaa ha noqdaan shay ummadda aad dhexdhexaadinaysaan isku soo dhoweynaya ha noqdaan. Ha noqdo shaygaa odhanaysaan shay ummadda isku soo dhoweynaya baan leeyahay. Dadaalkiinnana waanu idinku garab taaganaye, halkaa ka sii wada. Xildhibaanada iyo nin garboodka kale ee hawsha kula jirana waxaan leeyahay baaraka allaahu fiikum, idinkuna waa la qabtaane, dadaalka halkaa ka sii wada. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay walaalayaal, nabad baa ina deeqda. Alla ka cabsiga aynu alla ka cabsanayno, haddaynaan nabadda ilaashan halisteedu geliyaa walaalayaal. Nicamka aynu haysanaa haddaynaan nabadda ilaashan halisteeduu leeyahay walaalayaal. Aynu nabadda ilaashanno baan leeyahay, shacbigana aan leeyahay dhammaanba ummadda reer Somaliland.
Haddii culimmadii gobolkan Saaxilnani waxay nabadgelyo Nin maanta nabadgelyo darra ay u dan tahay ma jirto. Qof nabadgelyo darra u dan tahay ma jirto. Qof kastaa wuu garanayaa maanta dee da'daan ahay iyo inta la midka dhallinyarada waxaa laga yaabaa inaanay dhibaatadii lasoo maray garanayn, laakiin waynu garanaynaa ragga maanta wax weeye ummadda hormoodka u ah ee miidiyaha hadallada xun marinaya way garanayaan dhibaatadii ay lahayd nabadgelyo darrada iyo qaxa iyo isdilku. War waxaynu leenahay maslaxadda iyo wanaagga iyo sulaxa ummadda odayaal ugu noqda oo ku haga. Intaasaan hadalkayga kusoo
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.